Ugu yaraan 24 qof oo Falastiini ayaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen dhulka go'doonsan ee marinka Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin. Ciidanka Israel ayaa waxa ay weli saakay oo Talaado ah ay sii wadaan duqeymaha ay la beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala magaalada Khan Yunis, xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Bureij iyo deegaanka Saytuun. Ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa saakay waaberigii lagu dilay duqeyn diyaaradaha dagaalka Israel ay la beegsadeen dhisme ku yaala xero qaxooti ee lagu magacaabo Al-Shaadi. Afhayeenka ciidanka difaaca madaniga ee magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay telefishinka Al Jazeera in saddex qof la dilay oo ay ku jiraan haween iyo dad baahiyaha gaarka qabo. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay sheegtay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israel ay sare u kacday oo ay ku jiraan ilaa 24 qof oo sagaal ka mid ah ay ahaayeen carruur. Ugu yaraan 106 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah.